Webinarkeena sida guud objectiveka waa in dhalinyarada, ma aragtay, oo beginnerka khaasatan ah loo sharxo digital marketingka, sidoo kaleetana lagu hago siday ku bilaabi lahaayeen. Waxaana xoogga saari doonaa digital marketingka waxa uu yahay, parts-kiisa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo talaabada ugu horeysa aad qaadi lahayd. Structure coursigana waxaa waaye waa mid cad oo step by step kuu tusayso wadooyinka digital marketingka. Waa maxay digital marketing? Marka koowaad inaan fahamno aan isku dayno. Digital marketing waa inaad practice garayso amase aad la macaamisho xayeysiiska badeecadaha iyo adeegyada ay leeyihiin shirkadaha, kuwaas oo isticmaalayo online platformska sida, maaragtay, Facebook, Instagram, TikTok iyo wixii lamidka ah. Waa in la xayeysiiyo businesska waxa uu bixinayo. Businesska laba shay ayuu bixiyaa: ama waa badeeco oo la taaban karo ama waa adeeg. So marka tusaaloo kale, haddii lagaa gadaayo shampoo, of course waa badeeco taas. Haddii lagaa gadaayana boor design iyo waxaas iyo ayadana waa adeeg. Labadaas kambani waxay u baahan yihiin in ay businesskooda ay ku xayeysiiyaan internetka, khaasatan baraha bulshada, ayadoo la isticmaalayo habab casri ah oo, maaragtay, u saamaxayo in ay u tagaan macaamiishooda saxda ah. Exampleska, haddii aad, maaragtay, leedahay meel oo dharka lagu gado, aadna xayeysiis aad ka samaynayso Instagramka, kaas waa digital marketing ayaad isticmaalaysaa. Haddii aad isbitaal leedahay oo Google searcheska markii lasoo qoro hosbitaalkaaga ama wax lamid adeegyada uu bixiyo isbitaalkaaga oo lagu heli karo dhaqso, taasna waxay ka dhigan tahay in aad digital marketing isticmaalayso. Haddii aad freelancer aad tahay, aad emailo u diraysa macaamiishaadana ama aad update garaynayso xogtaada, ayadana waxay la mid tahay in aad isticmaalayso digital marketing. So marka digital marketing waa dallad guud oo midaynayso dhowr xirfadood, maaragtay, kuwaas oo aan caawa qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Waqtiga uu soo maray digital marketingka ama taariikhdiisa hore, wuxuu ahaa digital marketingka keliya in qofka uu leeyahay hal page oo, maaragtay, website ah oo uu kusoo bandhigayo, maaragtay, wixiisa. Waagii horeetoole waxaa la isticmaalayay raadiyaha, waxaa la isticmaalayay boorarka, waxaa la isticmaalayay telefishinada. One way marketing ay ahayd oo keliya businesska ama ganacsiga ayaa la xiriiraya macaamiisha. Waxaa imaaday social media revolution oo sameeyey bara bulsho sida Twitterka, Facebooka, Instagramka. Markaan maxay uga duwan tahay tii hore? Waxay uga duwan tahay macaamiishii iyo businesskii ayaa markaan isla falgalayo. Okay, sideehay iskula falgalayaan? Haddii businesska uu soo dhigo Facebook pagekiisa xayeysiis ama poster, hadduu soo dhigo, comment yaa laga bixinayaa, like ayaa la saarayaa, Messengerkiisa ayaa loo daadan karaa oo lala sheekaysan karaa, WhatsApp ayaa lagala hadli karaa. Waa two way communication hadeertaan. Taas ayaa marka waxay ka caawisay in ganacsiga la falgalo macaamiishiisa. Qaybta ugu dambeysa oo hadda casriga aan joognona waxaa loo yaqaanaa search engine optimization, in la fududeeyo habka helistaada. Social mediaha waxaa ku jirta kumanaan kun oo dad ah oo ganacsi leh oo adiga competitor kula ah. Haddii aad bixinayso adeegyada sida graphic design, posterada inaad samayso ama video editing servicekaas inaad samayso, waxaa jiro kumanaan dhalinyaro oo isla xirfadaas iibinayo. Sidee laguu soo heli karaa? Qasab ma ahan qofka in uu yaqaano markaan magaca shirkadaada ama magaca aasaasaha. Waa in qofkan macaamiisha kuu noqonayo baahi ayaa hayso. Baahidaas si uu u soo raadiyo wuxuu isticmaalayaa wax loo yaqaano keyword oo erey bixin ah. Ereyga uu soo raadinayo maxaa waaye? Video editor ama graphic designer, wax saas ah in Soomaaliya. Haddii adiga number one aad ka soo muuqato ama number two aad ka soo muuqato, macnaheeda waad ku guuleysatay SEO-ga ama search engine optimizationka. Maadaama dad badan ay isticmaalayaan baraha bulshada, waxay search engine optimization ay ka caawinaysaa in si fudud lagu soo helo qofka.
So marka differenceska u dhexeeyo traditional marketingka iyo digital marketingka muxuu yahay? Traditional marketingka waagii horeetoole, sidaan soo sheegnay, waxbaa la soo daabici jiray, podcastiya yani ama boorar ayaa la samayn jiray, ama hal email oo qofka si toos ugu tegayo uusan kasoo jawaabi karin ayaa la sameynaye. Sidoo kaleetana aad waxaa loogu tiirsanaa wax loo yaqaano one way communication, oo hal dhan ayuu messageka ka socday, oo dhanka businesska ayuu ka socday communicationka. Hadda digital marketingka wuxuu fududeeyey inay isla falgalaan macaamiisha, sidoo kaleetana si sax ah loo gaaro target audiencega. Oo maxaa loola jeedaa target audiencega? Haddii aad kaba iibinayso, ganacsigaagana uu u baahan yahay inuu helo macaamiil, Facebook xayeysiimaheeda iyo Instagram xayeysiimaheeda waxay kaa caawinayaan in aad hesho dadka saxda ah oo u baahan ama daneeyo ama daawado ama raadiyo waxa aad adiga iibinayso kabaha ah. So marka aad ayay maaragtay u fududaanaysaa markaan in aad la falgasho macaamiisha adiga qaaska ku ah oo target audiencegaaga, ayakana ay kula falgalaan, ay kusoo weydiiyaan su'aalo, kadibna halkaas uu ku bato waxa loo yaqaano iibkaaga. So marka digital marketingka iyo traditional marketingka taas ayay ku kala duwan yihiin. Muxuu muhim uu u yahay marka digital marketingka maanta la taagan yahay? Waagii hore ganacsatada lacagta oo ganacsiga ay ku run gareynayaan aad umaysan controli jirin waxa ka imaan doono. Oo tusaale, boor bay daabacayaan, raadigana waxbay u dhiibayaan, telefishinkana waxbay u dhiibayaan, macaamiishoodana ma yaqaanaan meesha ay uga imaanayaan. Tusaaloo kale, haddii ay tahay raadiyaha, waxay ahayd in ay badiyaan lacagta raadiyaha si dad badan ay usii gaaraan, laakiin markaan ma qiyaasi karaan ma raadiyuhu macaamilkan ka imaaday, ma telefishinku ka imaaday, amase wuxuu ka imaaday boorka. Digital marketingka wuxuu ka caawinayaa ganacsatada marka waxay tahay in ay ogaadaan lacagtooda meesha saxda ah ay ku baxayso 56%. Yacni haddii aad xayeysiis aad ka samayso Facebooka, aad xayeysiis kalena ka samayso Instagramka, Googlekana aad xayeysiis ka samayso, waxaad ogaan kartaa macaamiishaada ugu badan meesha ay ka imaanayaan. Isla markiiba labada channel kaleeto oonan macaamiisha ku keenaynin waad iska xiraysaa. Waxaad si toos xooga u saaraysaa waxay tahay in aad channelka uu kaaga imaanayo macaamiilka aad lacag badan ku bixiso. Okay, 3.2 ayuu kor u kacay ayaa la dhahay return on investmentiga, maalgashiga xayeysiimaha digital marketingka. Oo tusaaloo kale, haddii $20 aad xayeysiis aad ku bixiso, 20kaas doolarna aad promote garaynayso web design service oo kaleeto, inaad macaamiisha u qabato adeeg website design ah, halkaaga oo servicena uu yahay, tusaaloo kale, lacagta macaamiisha aad ka qaadayso halkii qof $150 meesha ugu yar, xayeysiiska waxaad ku samaysay $20, waxay macaamiilka ugu horeeya uu kusoo gelin doonaa waxay tahay $150. Haddii aad 150kaas doolar aad ka jarto 20kii doolar ee xayeysiinta, $130 ayaa kuu soo baxayso. Return on investmentiga marka aad ayuu u kordhay. Haddii shan macaamiil ay kaaga imaado, almost 20kaas doolar xataa waad hilmaamaysaa, sababtoo ah yacni lacagta aad ka helayso $450 waaye, waa $20. Marka waxba lama aha. Return on investmentiga aad ayuu u kordhay. Sidoo kaleeto wuxuu digital marketingka kaa saamaxaya ama kuu saamaxaya, kaa caawinaya in aad si sax u target garaysato da'da aad rabto. Tusaale, haddii ay ganacsigaaga uu la falgalo dhalinyarada jirto 18 jir ilaa 24 sano, intaas keliya ayaa target garaysanaysaa. Haddii ganacsigaaga uu target uu u yahay gabdhaha keliya oo cabaayooyin iyo waxaas aad gado, waxaad target saari kartaa oo keliya oo xayeysiiskaaga arki karo gabdhaha. Haddii ganacsigaaga uu la falgalo Muqdisho keliya, uusan Hargeysa iyo Puntland iyo Jubbaland ama Koonfur Galbeed uusan macaamiil kaaga imaanayn, oo Muqdisho focuskaaga uu yahay keliya, waxaad dooran kartaa Muqdisho. Xayeysiiskaaga waxay ku bixi doontaa keliya Muqdisho. So marka Taas ayaa digital marketingka muhiim u yahay. Lacagta waagii hore ku bixi jirtay traditional marketingka maanta aad ayay uga yar tahay. Tusaale, yacni waxaad target garaysanaysaa markaan waxay tahay da'da, jinsiga, locationka, interestigooda. Lacag yar ayaad ku target garaysanaysaa, $50 ama $100. Waxaa laga yaabaa waagii hore in aad telefishinka $100 siiso, raadigahana $100 siiso, $50na aad ku daabacdo boorka, ama $100 lagaaga ijaaro meesha boorka lagugu dhejinayo. Taas marka $300 waxaa hadeertaan kuu imaanayo $100 aad haddana ku gaarayso macaamiishii aad adiga rabtay inay ku imaadaan waayo. Taas ayuu muhiim u yahay. Sidoo kaleetana competitionka advantage fara badan ayuu u leeyahay macaamiisha, sababtoo ah tallaabo hore ayay usii qaadi karaan oo way ka badin karaan macaamiishooda tartamahooda. Haddii ninka kula tartamaya ama gabadha kula tartamaysa suuqa aysan isticmaalin social mediaha ama xayeysiiska social mediaha aysan isticmaalin, adiga aad isticmaalayso social media marketingka, laba tallaabo ma ahane shan tallaabaad ka horeysaa qofkaas. Soo marka muhiimad weyn ayuu leeyahay digital marketingka marka laga hadlayo ganacsatada iyo freelancerska. Examplada hadeertan oo jira dalkeena haddii aan soo qaadano, Hormuud Telecom oo kale ama Golis oo kaleeto ama shirkadaha isgaarsiinta, si isbuuclo ah ayay noogu soo diraan fariimo haddaad aragteen. Sidoo kaleetana maalinlana way noo soo diraan fariimo. Sidoo kaleetana social mediahana way isticmaalaan oo way bilaabeen inay isticmaalaan. Marka taas waxay ku tusaysaa digital marketingka in maanta la fahmayo. Dad badanaa waxay dhahayaan, "Warniyo Hormuud fariimahooda fara badana." Ayaka they doesn't care inuu badan yahay iyo inuusan badnayn. Keliya waxay care garaynayaana waxay tahay fariimahaas 1000 fariimood hadday ay diraan maanta oo 10 qof ay kasoo jawaabto fariintaas, ay adeegaas ay gadato, faa'iide ayay ugu fadhisaa. Somcourse oo kaleet hadeertaan example oo casharkan maanta caawa bixinayso, interactive oo waxay leedahay WhatsApp group, oo hadeertaan WhatsAppkeena waxaa lasoo dhigay forms, waxaa lasoo dhigay dadkii dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo macalin Zaakir, kheyr Allah si uu ku dhiirigelinayo inay foomkii ay maaragtay ay buuxiyaan oo quizka ay qaataan oo cilmigooda uu kordho. Webinar series oo midkan sagaalaad ahna waxay tusaale cad u tahay in dhalinyaro fara badan ay maaragtay soo galeen hadeertaan oo almost 100% la buuxiyey caawa, oo taas oo macnaheeda tahay in dhalinyaro fara badan oo kala joogo locationo kala duwan ama gobollo kala duwan inay ka faa'iidaysanayaan caawa digital marketingka baxayo. Social media marketingkana waa meeshii aaba asal ahaanba aan iskula xiriireynay oo WhatsAppka ahaa. So marka taas ayaa kaa Somcourse haddii aan example usoo qaadanay. Bistami Agency oo kaleeto waxay samaysaa discounto oo bilo ah, 25-ta bisha laga bilaabay ilaa shanta kaleeto bisha. WhatsApp messages oo si oo isbuuci laba mar ayaa la diraa. Customerkana waa laga caawiyaa in uu qanacsanaantiisa mar kasta ay high ay noqoto. Qolyaha Sombank aan arkay oo kaleeto social media marketingka too much ay u isticmaalaan. Jaamacadaha way la falgaleen oo waxay sameeyaan eventiyo ayagoo kor way u qaadayaan magacooda. Sidoo kaleetana waxay sameeyaan support community wax loo yaqaano, oo ah in ay wax free ama casharo free ama koorsooyin free in ay usoo bandhigaan dhalinyarada. Taasoo kulli waxay iskugu imaanayaan campaignada digital marketingka kala duwan ay shirkadaha sameynayaan maanta la taagan yahay. Waayahay, maxaad u baahan tahay inaad ku bilowdo digital marketingka marka ugu horeyso oo tool kuu noqonayo? In aad horta social media marketingka taqaano ama aad barato. Caawa waxaan idiin haynaa sidoo kaleeto, siduu Ustaad Zakir uu sheegay, fursad fara badan, fursad weyn oo cajiib ah ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada. Soo marka booskaaga yaa lagaa qaban, yaa lagaa qabsanin. Social media marketingka waa tallaabada ugu horeysa ee digital marketingka aad ka soo gelayso. Kadib waxaa ku xigo in aad isku qalabayso ama hub aad ka dhigato content creation tools sida Adobe After Effect inaad barato video editingka, Adobe Illustrator iyo Photoshop inaad barato sida graphic designka iyo wixii lamidka ah. Waa inaad xog corin karto ama xog aad aasaasi karto ama xog aad samayn karto. Kadibna in aad maaragtay isticmaali karto internetka si Aad u xirfadaysan, adigoo informationka aad saxda u rabto aad kasoo saaran karto. Tusaale oo kaleeto, haddii aad u baahan tahay templateyo, isla markiiba inaad kasoo saaran karto internetka. Haddii aad u baahan tahay warbixin ku saabsan, let's say, email marketingka, inaad dhaqso la soo bixi karto. So marka saddexdan ayaa kaa caawinaysa digital marketingka marka ugu horeeyaba in aad bilowdid. Waayahay, horay aan usii gudagalno typeska uu leeyahay digital marketingka. Midka ugu horeeyo waa social media marketingka. Sidaan soo sheegnay, social media marketingka platformyada waxay ka caawinayaan ganacsatada in ay ka dhaco la falgal amase la xiriir macaamiisha. Waxay la falgalayaan Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitterka si loo dhiso wada xiriir xoog leh ama wada xiriir micno ku fadhiyo. Macaamiishii iyo ganacsigii ayaa markaan wada xiriirayo. Sidoo kaleeto waxay ka caawinaysaa ganacsiga brand community amase magaciisa, sumadiisa, waxa uu qabto in uu dadka uu baro, taas oo marka ka caawin doonto in uu iibkiisana uu bato. Integrated strategyna waa in aad ka caawiso paid advertisingkaaga iyo organic content strategygaaga in ay isla falgalayaan. Tusaale oo kale, haddii aan xayeysiiyo koorso social media marketing ah, aan raba arday dhiganayso social media marketing koorsadaas xayeysiis aa ku qabto, waa inaa soo dhiga marka xayeysiiskaas inta uu socdo xog la falgelayso qofka markuu pagekayga uu soo booqdo, sida muhiimadda ay leedahay koorsada. Maalin inaa soo dhigo, maalinta ku xigta inaan soo dhigo waxyaalaha aad ka faa'iidi doonto, maalin kale aad soo dhigo waxa aad baran doonto. So markii qofkii xayeysiiskiiu soo arkay, pagekii soo galay, macluumaad fara badan oo organic ah oo la falgalaysa istaraatiijiyadeyda ku xiran paid advertisingka ayuu ka helayaa. So marka social media marketing waa aaladda ugu horeyso oo laga soo galo digital marketingka. Email marketingka waa hadeertaan, maxaa la dhahaa, inboxkaaga Gmailka haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa dhowr shirkadood oo horey websiteyadooda aad u booqatay in ay kuu soo dirayaan emailo. Okay, maxay waxaas ka caawinayaan? In si toos loola xiriiro macaamiisha oo xog asaga khaas u ah. Tusaale oo kaleeto, hebel hebel hebel, waxaad ku guulaysatay offerkan oo ah 20% discount, hadeertaan halkan iska diiwaan geli, emailkiina ugu dirto. So qofkii personalized messaging ayaad u dirtay, asigoo adigoo ku bilaabaya magaciisa. Taas waxaa kaa caawin doono toolska oo loo isticmaalo email marketingka. Lead nurturingka, in aad qofka soo dabato amase magnet aad ku soo qabsato. Maxaa waaye? Tusaale, in aan ku dhaho, "Niyahow, websitekayga booqo, waxaad kala degtaa PPT oo ka hadlayo, tusaale oo kaleeto, casharka social media marketingka." PPT-gaas haddii aad ku dhufato download, waxaa aad dhihi doonaa, "Emailkaaga iyo magacaaga halkan igu reeb ee la deg." Qofka haddii uu la dego, wuxuu helayaa PPT-giisa, anigana waxaan helayaa in exchange emailkiisa iyo magaciisa. Marka hadeertaan lead magnetka wuxuu ii ahaa PPT-ga. Qofka waxaa kusoo jiitay free resource, wax oo free ah ayaan kusoo jiitay. Kadib maxaan sameynayaa? Scalable automation oo ah in aan messageyo isku xigxigo oo automatic ah aan u diro. Oo tusaale oo kaleeto, haddii aan rabo inaan ka gado koorsada, "Niyahow, hadeertaan waxaa lagu jiraa qiimo dhimista sidaas iyo sidaas ahayd, ka faa'iideyso." Haddana maalin labaad inaan u diro kaleeto email la xiriira, "Niyahow, waxaan iyo waxaanaa jiro, muhiimadan ayay leedahay koorsada, shahaadad ayay leedahay." Yacni inaan usii sharxo maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii shanaad, inaanan ka daalin. Waxaasoo dhanna hal mar ayaan dhisayaa. Automation ayaa la dhahaa. Anoo banaankayga iska maraayo, anigoo jiifo, anigoo wax qadaynayo ayay qofka macaamiilka ay u dhacaysaa messageskaas. So marka lead magnetka waxa waaye wixii lagu soo jiidan lahaa macaamiilka oo freega ah. Kadibna scalable automation system ayaa la gelinayaa oo fariimo automation ah in maaragtay loo diro qofka. Search engine optimization waa SEO midka laga soo gaabiyo. Waxaa loo yaqaanaa waxay tahay hab fududeynta in lagu soo helo ama brandkaaga lasoo helo. Tusaaloo kaleeto, wuxuu leeyahay paid iyo organic visibility strategy. Hadda waxaan halkan ku sharxaynayaa waxay tahay Organic visibility strategy. Sidee ayuu u shaqeeyaa organic visibility strategy? Kow, horta website-kaaga ayaad xoogga saaraysaa in uu soo galo search engineska resultiga ama natiijooyinka laga helo Googleka. Haddii aad ku qorto, let's say, waa maxay SEO, waa in aad website-kayga aad heli karto fatux.com. Inaad hesho maxaa kaa caawiyey? Website-kayga ayaan u diyaariyey in aad maaragtay uu Googleka number one ama number two uu soo galo. Waayahay, waxaasoo dhan maxaa u samaynayaa? Drive organic traffic inaan sameeyo, website-kayga inaan keeno dad fara badan anigoona lacag ku bixinin oo ay booqdaan waa maxay SEO-ga. Okay, maxaan kasii rabaa oo dadka hadday soo booqdaan, what's next step? Waxaan rabaa inaan qofkan aan u dhiso long term communication, oo tusaaloo kaleeto in aan dhaho markuu articlekaas uu akhristo, qaybta hoose hadeertaan articlekan oo PPT ah la deg. Markuu la dego, magaciisa iyo emailkiisuu ii reebayaa. Simplyna anigana waxaan u dirayaa automatic, maaragtay, download filekiisa oo PPT-ga ah. Asagana wuxuu heli doonaa in exchange PPT-gii uu dalbaday. Anigana waxaan samayn doonaa connection oo wada xiriir oo email marketing ah. So marka wixii oo dhan way isku xiran yihiin. Search engine optimizationka waxaa jiro hab kaleeto oo asagana sponsor ah oo lacag lagu bixinayo, Google Adska la isticmaalayo, oo midkan loo yaqaano pay per click. Waan u tegi doonaa. Content marketing wuxuu ka mid yahay qeybaha digital marketingka, oo maxaa waaye content marketing? In aad video samayso ama inaad carousel aad samayso oo information ah ama in aad samayso picture oo qofka aad ku barayso kambanigaaga, waxa uu qabto, sida uu u qabto, macaamiishaada yay yihiin, success storieskaaga, waxyaalaha aad ku fail garowday. Soo marka qofkii wuu ku baranayaa, waxaa qabatuu baranayaa, waxaa tahuu baranayaa, yaad la shaqaysaa, sideehaad u qabataa, pricingkaaga muxuu yahay. Ama video ahaanaad uga dhigi kartaa ama sawir ahaan ayaad uga dhigi kartaa. Waayahay, sidee loo abuuraa content marketingka? In aad horta kow aad samayso captivating content, yacni wax indhaha soo jiidanaya. Haddii TikTok aad samaynayso kaleeto, hook inaad samaysaa lagaa rabaa, oo ah 3da second ama 2da second oo ugu horeyso in aad qofka attentionkiisa aad soo jiidato. Okay, maxaa dhacaya haddii aan sidaas aan sameeyo? Increased visibility, in ay kororto aragtidayda, amase inuu algorithmka TikTok uu ila shaqeeyo, uu u arko videogan inuu xog fara badan uu wado, sidaas darteedana dad badan ayuu tusi doonaa. Waayahay, haddii dad badan uu tuso, maxaa dhacayo? Building authority. Waxaan samaysanayaa sumcad iyo magac ayaan halkaas ku reebanayaa, dadkana way ii aamini doonaan, waxayna gadan doonaan simply wixii aan aniga iib geenaya ama aan xayeysiinaya. Pay per click advertising, PPC waxa loo yaqaano, waa habka Google Adska uu u shaqeeyo ama xayeysiimaha Googleka ay u shaqeeyaan. Waxaan exampleadooda waan idin tusi doonaa hadeertaan hadduu Alla idmo. Muhiimadda uu leeyahay pay per click maxay tahay? Kow, immediate traffic generation. Isla markiiba dad fara badan ayaa website-kaaga imaanaya, sababtoo ah lacag ayaad ku bixisay. Lacagtana waxaad bixin doontaa waxay tahay qofka markii uu website-kaaga uu soo galo. Haddii uu arko, uu kor uu ka arka linkigaaga, ma geli doono. Macnaha uusan gelin, ma bixin doontid lacag. Maxaa waaye? Pay, bixi, per click. Click kasta oo lagu siiyo website-kaaga oo lasoo galo, lacag ayuu kaa goosanayaa Googleka. Haddii macaamiilka uu kor uu ka arka website-kaaga, uusan horay uusan usoo gelin, lacag kaama bixi doonto. Precise targeting control. Awood wuxuu kuu siinayaa pay per clickta in aad locationka aad rabto ka xayeysiis ku xayeysiiso, Muqdisho kaleeto inaad ku cayimto, genderka aad rabto kaleeto, ama female, male ama labadoodaba in aad doorato, da'da inaad dhahdo kaleeto niyahow 20 jir ilaa 35 sano jir, interestiga ama behaviorka inaad dhahdo niyahow dadka kabaha oo sportiska jecel ayaan rabaa. Soo marka waxaasoo dhan wuxuu tusi doonaa dadka soo raadinaya. Tusaale kaleeto, Nike shoes haddii aan qoro ama aan qoro kaleeto sports shoes aan qoro kaleeto, isla markiiba number one aad noqonaysaa adiga, sababtoo ah Google lacag ayaad ku siisay number one in aad noqoto. Aan anigana joogana, of course, ku dar Muqdisho, da'daydana ay u dhexaysa 20 ilaa 35 sano. Strategic complement maxaa waaye? In aad organicgaaga oo maaragtay organic marketingkaaga iyo paid marketingkaaga aad isla lifaaqdo, sidaan horay usoo sheegnay social media markii aan joognay, oo wixii qofka uu soo arkayo xayeysiina, haddii bogaaga uu soo galo ama website-kaaga uu soo galo, inuu ka arki karo warbixin dheeri ah ama fara badan. Tusaale oo kale marka, hadeertaan meeshan waxaad ka arkaysaa social media marketingka kambaniyada sameynayaan. Everything aad halkan ka aragto oo sponsored ay ku qoran tahay waxa waaye waxay tahay social media Facebook ayuu lacag siiyey si uu dad badan uu u gaaro qofkan. Email marketing hadeertaan haddii aan ku tuso, Gmailkayga waa kanaa. Waxaanoo dhan oo email ah aad arkayso waa dad shirkado aan horay iskaga diiwaan geliyey oo ii soo diraayo xayeysiimahooda. So marka hadeertaan tusaale oo kaleet, hadeertaan mujeedaa Winger wuxuu iisoo diraya 80% off waaye ee hadeertaan servicekeena gada. Micnaha haddii aan aniga dhaho Googleka aan ka raadiyo waa maxay SEO-ga, oo search engine optimizationka SEO-ga waxaa loo yaqaano oo organicga ah ayaan idin tusayaayoo lacag ku bixinin. Waa kana website-kayga, waa maxay SEO, fatux.com ayaa ka jawaabayo. Qofka haddii uu waa maxay SEO uu soo qoro, fatux.com aad arkaysaa asagoo ma aragtay pay per click waa kana, oo ah haddii email marketing aan ku qoro Gmailka, waxaad arkaysaa sponsored mid ay ku qoran tahay oo ah emailing service. Waa ma aragtay 1000 ama 10,000 oo email free ku hel, micnaha hal mar aad diri karto. So marka qofkan wuxuu rabaa inaad wacdo calaa tuul ama aad la hadasho. Ama hadeertaan haddii aniga kor aan ka daawanaya, soo maaha? Lacag qofkan ma ku bixinayo daawashada kor aan ka daawanayo. Lacagta goormeehu bixinaya? Markaan linkigan click aan siiyo. Pay per click sidaas ayaa loo dhahay. So marka waa exampleski aan ka soo hadalnay, typeski oo digital marketingka. Sidee marka u develop garayn kartaa ama u horumarin kartaa digital marketing istaraatiijiyadaada? Kow, in aad goalka ama hadafka aad ka leedahay aad qeexdo. Sidee aad ku qeexaysaa? Maxaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa in magaca ama sumadda kambanigaaga dadka ay gartaan, ama waxaad rabtaa inaad emailo ama nambaro badan aad hesho, ama waxaad rabtaa in iibkaaga uu farabato? Waa in aad xayeysiiskaaga aad define garayso hadafka xayeysiiskaaga. Labo, in aad fahamto macaamiishaada. Macaamiishaada halkeehay ku nool yihiin, da'dooda inteehay u dhexaysaa, genderkooda waa kee, ma aragtay, maxay xiiseeyaan, goormeehay online yihiin iyo wixii la midka ah. Waa in aad maaragtay fahamto macaamiishaada. Kadibna waxaad u samaynaysaa waxay tahay xog ayaka taabanayso, meesha dhibaysa ama problemka haysto ayaad u soo abuuraysaa xogtaas, si ay dhahaan alleelaheniyo kabahan waan u baahnaa. Ama gabar tusaaloo kaleeto timaha iyo wixii ku fiicanaad rabtaa inaad xayeysiiso. Waa inaad ka hadasho tusaale tima go'go'a. Gabar problemkaas haysata hadday aragto videogaas, alla waxay dhihi doontaa, "Niyaho, waan u baahnaa productigan, sababtoo ah timahayga ayaa go'go'ayo." So marka pain pointskooda waa inaad taabato si uu u kordho iibkaaga. Sidoo kaleeto integrated tactics waa in aad isla falgasho social mediahaaga, emailkaaga, website-kaaga, kulli waa in brandkaaga, sumadaada, colorkaaga, fontskaaga kulli ay midaysan yihiin. Kadibna hal campaignkaasna dhammaantoodana ay ka midaysan yihiin messageskaas. Waayahay, waxaan soo gaaraynaa waxay tahay gebagabadii barnaamijkeeni. Sidee ayaan u dhisi karnaa foundational roadmap amase aasaaska oo digital marketingka? Sidee ayaan u dhisi karnaa? Waa inaan anaka la imaano marka koowaad define clear objective, yacni objective qeexan waa inaad la imaado. Why aad xayeysiiskan u samaynaysaa? Muhiimadda aad ka leedahay maxay tahay? Hadafka xayeysiiskan aad u samaynayso maxay tahay? Waa in aad qeexdo. Labo, waa inaad macaamiishaada aad fahamto, sidaan horey usoo sheegnay, da'dooda, meeshay ku nool yihiin, Genderkooda, waxay daneeyaan ama waxa ay dhibaatada ku qabaan. Saddex, waa inaad select garayso ama doorato channelada ay macaamiishaada isticmaalaan. Tusaale, haddii gabdho aad ula falgalayo ama wiilal yaryar ula falgalayo maca ay ganacsigaaga, waa inaad dhahdo: "Niyahow, halkeehay isticmaalaan? Ma TikTokay u badan yihiin? Ma Instagramkay u badan yihiin?" Waa inaad ogaato. Sidee ku ogaanaysaa? Way fududahay oo platform kasto dadka isticmaalo waa la ogyahay, da'da isticmaasho waa la ogyahay. Xogtaasna waxaad ka raadin kartaa waxay tahay Googleka. Waayahay, waxaad hormarinaysaa marka campaign plan, xayeysiis, olole xayeysiineed ayaad samaynaysaa. Ololaha xayeysiineed aad samaynayso, waxaad samaynaysaa waxay tahay si fudud inuu horta qofka uu ku gaari karo fariintaada. Labo, in aad maaragtay qofka waqtiga ugu saxan aad gaari karto. Saddex, dadka ugu saxan in aad gaari karto, lacagta ugu fiicanna aad ku bixin karto. Waa in aad qeexdo campaignkaaga ama ololahaaga. Kadib maxaa dhacayo? Waa in aad controlsho amase aad ka warqabto xayeysiiskaaga. Yacni hadeertaan waxaan dhahay tusaale $20 ayaan xayeysiiskan ku bixinayaa, maalintii $2 iga qaado Facebook ayaan dhahay. Okay, 3 maalin uu socday ama 2 maalin uu socday xayeysiiskeyga, inta daduu gaarayaa fiirinayaa, sidoo kaleetana inta messages aan helayaan fiirinayaa, dadkaas ma dadkaygiya ma dad kaleeta waa fiirinayaa. Hadday wax qaldan yihiin, isla markiiba xayeysiiskan joojinayaa, haddana mar labaad ayaan dib u samaynayaa. Waa inaad controlsho mar kasto xayeysiiskaaga si aad u hesho return on investment sax ah amase faa'iido dhab ah oo la taaban karo si aad u hesho.